Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo bilaabay qorshe ciidamadiisa uu kaga bixinayo gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya qorshahaasi ay ka hortegeyso. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo albaab cusub u furay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqla-aanta ay hayso, kuna dhawaaqay guul ay Soomaaliya gaari karto bilooyinka soo aadan. Kooxaha argagixisada ahna ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya waxay helayaan ajaaniibtii ugu badnaa oo Bariga Dhexe ka imaanaya. Si gaara ayaan u eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii share gareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo Maraykanka ayaan ku bilaabeynaa warkeenna. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump qorshayaal cusub oo ciidamada uu mar kale kaga saari karo Soomaaliya ayuu bilaabayaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana malaayiin dollar ay ku bixineyso in qorshahaasi laga hortago. Qodobkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale ku dhow $1 milyan waxay u bixisay sidii looga hortegi lahaa in ciidamada Mareykanka mar kale madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump uu ka saaro gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta qodobkaasi ayaa rabaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa kireysatay, sida la ogaaday, shirkad fadhigeedu uu yahay magaalada Washington DC ee Mareykanka. Shirkadaasina waxaa leh xubno ka agdhow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya shirkadan ay u kireysatay ayaa ah in laga hortago qorshayaal ah haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu mar kale qorsheeyo in ciidamadiisa gudaha Soomaaliya uu ka saaro. Dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington Daahir Xasan Carab ayaa heshiis hal sano ah oo lacag ahaan gaaraya $600,000 wuxuu la gaaray shirkaddan. Shirkaddan ayaa magaceeda lagu soo gaabiyey BGR Group, waana shirkad ay as-aaseen saraakiil iyo qareenno jamhuuri ah. Madaxweynaha Mareykanka ee hadda dib loo doortay ee Donald Trump madaxxilheyntiisii hore dhammaadkeeda ayuu gudaha Soomaaliya ka saaray ciidamo badan oo Mareykan ah, laakiin waxaa ciidamadaasi dib loogu soo celiyey kadib markii xafiiska uu la wareegay madaxweynihii asiga ka dambeeyey ee Mareykanka ee Joe Biden. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan raadineysa in iyadoo isticmaaleysa shirkaddan ay kireysatay in dowladda Mareykanka ay sii wado taageeridda dhinaca militariga ah ee Mareykanka uu Soomaaliya siiyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay u aragto Mareykanka inuu yahay derbi adag oo kaalin weyn ku leh dhinaca iyo miisaaniyadda iyo sidoo kale dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argagixisada. Shirkaddan xubnaha aas-aasayaasha ah waxaa qeyb ka ah Tom Locke oo hore usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha FBI-da ee Mareykanka. Daawade, sidee u aragtaa in dhaqaalahaasi aadka u badan ay dowladda Soomaaliya ku bixineyso sidii ciidamada Mareykanka gudaha Soomaaliya ay usii joogi lahaayeen, madaxweyne Trumpna lagala xaajoonayo? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga nagu reeb. Waa hagaag. Qodobkaasi waxaan ku eegeynay arrinta ku aadan ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya ka bixi kara. Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania ku sugan kana qeybgalaya amba ka qeybgalay shirka tamarta Africa, halkaasi wuxuu kaga dhawaaqay go-aan ka farxiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kaas oo ah in Soomaaliya ay bilaabi doonto sidii ay warshado ay wadamada kale ee Africa ah la mid ah warshado ay u sameysan lahayd, dhalinyarada Soomaaliyeedna shaqo abuur ay u noqonayso. Madaxdii Afrikaanta aheyd ee uu kula kulmay kulamadii ka dhacayay dalka Tanzania ayuu u sheegay in muhiim ay tahay in xilligan Soomaaliya ay kaashadaan amba Soomaaliya ay maalgashadaan, maadaama Soomaaliya marxaladii dhinaca amniga ay kasoo kabanayso, guulo waaweynna laga gaaray. Guushan wuxuu sheegay in muhiimad ay tahay bilooyinka soo aadanna Soomaaliya dhalinyaradeeda ay ka bixi doonaan shaqo la-aanta heysata, maadaama uu sheegay in dowladdiisu ay waqti ay gelinayso sidii guud ahaan Soomaaliya ay u baraari lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh shirkaasi khudbad ayuu ka jeediyey, wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee qaaradda Africa iyo sidoo kale iyo sidii loo heli lahaa tamar waarta wadamada Africa.
Wuxuu sheegay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya shirkan ka qaybgalkiisa, maadaama uu sheegay in Soomaaliya marxaladii ay ku jirtay hadda ay ka gudubtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Soomaaliya ay waqti gelinayso sidii ay usoo dhaweysan lahayd wadamada mashaariicyada horumarineed siinaya. Xarunta ugu weyn ee dayax-gacmeedka laga diro oo dowladda Turkiga ay ku leedahay dal Afrika ku yaala ayuu sheegay in Soomaaliya laga hirgelinayo. Xaruntan si gaar ah looma sheegin, laakiin dhinaca iyo xeebaha Soomaaliya ayay xigtaa oo Turkida ayaa halkaasi ka furanaya xarunta dayax gacmeedka laga diro. Wuxuu sheegay in dhaqaalo badan iyo shaqo abuur ay ugu jirto dhalinyarada Soomaaliyeed. Si la mid ah khudbadii uu Tanzania ka jeediyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegay in Soomaaliya dhaqaalo badan ay ugu jirto saldhigan cusub ee dayax gacmeedka laga dirayo ee dowladda Turkiga ay ka dhisanayso Soomaaliya. Laakiin dhaliilo badan ayaa la hubiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrinta ku aadan saldhigga dayax gacmeedka, maadaama dadka badi ay sheegayaan in Turkiga uu qabo magaalooyin waaweyn xeebo saaran, ay u baahan tahay in halkaasi uu Turkiga saldhigiisa uu geysto haddii wax la tijaabinayo amba laga dirayna ee tahay in magaalooyinkaasi uu ka dirto. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay, waxayna sheegeen in Soomaaliya khatar uu cagaha u gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Eedeymahaasi oo waaweyn ayuu wajahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay cid walba oo siyaasi ah oo aragti kala qabta aysan u joojin doonin dowladdiisa. Waxa ugu weyn ee dowladdu waqti ay gelinaysana ay tahay sidii Soomaaliya dhalinyaradeeda shaqo abuur ay u heli lahaayeen, horumar iyo sidoo kale amni Soomaaliya ay u gaari lahayd. Daawad, sidee u aragtaa tallaabadan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay? Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, kooxihii ugu badnaa oo argagixiso ah islamarkaana bariga dhex ka dagaalamayay ayaa waxaa la warinayaa in gudaha Soomaaliya ay soo galeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Weliba si xowliya ayay kusoo gelayaan kooxahan ajaanibta ah, Daacish ayayna inta ugu badan ay galayaan. Tiro ahaan laanta dabagalada kooxaha argagixisada ee Qaramada Midoobey hore ayay u baareysay, waxay sheegtay in bilooyinkii lasoo dhaafay tirada ay aada u yareed, laakiin labadii bil ee u dambeysay 600 ilaa iyo 700 oo xubno ajaanib ah bariga dhexe ka yimid ayay sheegeen in Soomaaliya ay kusii qulqulayso. Tallaabadaas waxay sheegtay in ay keeni karto dhibaatooyin argagixiso oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, maadaama ay aada u badan yihiin qulqulka iyo sidoo kale socodka xubnaha ajaanibta ah ee dhinaca kooxda Daacish ee argagixisada ah ku biiraya. Kooxda Daacish Soomaaliya waxay kaga sugan tahay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasina hadda waxaa ka socda howlgal culus oo ciidamada Puntland ay wadaan, iyadoo aagii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish laga saaray. Laakiin dhulka buuraleyda gobolka Bari ayaa ah dhul aada u ballaaran oo kooxda Daacish aaggii laga saaray aag kale ay tegi karto, maadaama dhulku yahay dhul aada u ballaaran. Laakiin tan fariintan waxay muujinaysaa in Qaramada Midoobey ay ka digeyso khatar hor leh, maadaama laanteeda socdaalka ay sheegayso amba dabagalada ee baarista kooxaha argagixisada in xubnihii ugu badnaa bilooyinkii lasoo dhaafay ay aadeen dhinaca iyo gudaha Soomaaliya. Horey laantan warbixino iyo sidoo kale qoraallo ay usoo saari jirtay waxay kaga hadlaysay xaaladda qulqulka iyo sidoo kale isku socodka xubnaha ajaanibta ah ee dhinaca iyo argagixisada ah ee bariga dhex ka imaanaya. Laakiin warka ugu weyn ee qoraalkii u dambeeyey ee hay-addan soo saartay ayaa ah in xubnaha ajaanibta ah ee Daacish aadaya ee inta ugu badan ay ka imaanayaan dhinaca iyo bariga dhexe, taa oo muujinaysa in farqaladaha iyo sidoo kale qallaasaha ka jira bariga dhexe ay ka faa'iideysanayaan xubnaha ajaanibta ah ee gudaha Soomaaliya Daacish inay ku biiraan usoo gaaraya. Daawada, see u aragtaa warkan kasoo baxay Qaramada Midoobey ee ku aadan in xubno badan oo ajaanib ah ay Soomaaliya kusoo qulqulayaan, kooxaha argagixisada ay kamid noqon karaan, iyadoo howlgal culus oo kooxaha argagixisada Daacishna uu ka socdo dhulka buuraleyda ah? Markaan qodob ku dambeeya warkeena, deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan oo shalay dagaalo qaraar ay ka dhaceen xaaladooda ayaa degan, iyadoo ciidanka geesida qaranka iyo kuwa xooga deegaanka ay wadaan howlgal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi kusii fidaya. Deegaanada hoostaga Buulo Burde ayay ciidamadu inta ugu badan ay isku furayaan ilaa iyo halgan sidii loo heli lahaa deegaanadaasi inay ka caagan yihiin xubnaha Shabaabka ah. Weli deegaanka Beere Yabaal waxaa banaankiisa yaala meedad badan oo xubnaha Al-Shabaabka ah oo dagaaladii dhacay lagu dilay saacadii lasoo dhaafay. Guud ahaan wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii SYL ee saaxiibyaal, nabadgelyo.